Nairobi waad aadaysaan, waana laidin soo dhaweyn doonaa insha Allah. Nairobi waad aadaysaan, kalaankalkiinaad cunaysaan ayar. Reerkan Ogaadeen baa la yidhahdaa, waxba kama dhinto, waxba kama dhinto, waxba annaga nagama dhinto. Maantaad soo riixi, 10 sane kadib waa kula xisaabtamayna annaga. Annaga waan kula xisaabtamaynaa. Anigu ciyaalkan mindiyaha wata marka hore baan ku dhacsanaa. Ciyaalkan mindiyaha wata anu marka hore baan ku dhacsanaa. Carruurtaana soo qabsanaysa maxay game un bay saa u raadinayeen 24-ka saac. Iga taga ilmaada riyaldee aga. Ribostiga taabta, ribostiga taabta, ribostiga si aad u dhan tihiin lifekan ribostiga wada taabta. Soomaali waa is wada taqaanaa. Ogaadeen cid ka laandheeraysanna ma laha, cid Ogaadeen ka taariikh badanna ma laha, cid Ogaadeen ka sharaf badanna ma laha, cid Ogaadeen ka dhaqan wanaagsanna Soomaali ma laha. Waa la is wada yaqaanaa. Waa qabiilka keliya maanta haddii gabadh lagu yidhahdo qabiilkeed ka guursan lahayd, Ogaadeen baa ka guursan lahaa bay leedahay. Waxaan ku gaadhnay dhaqan wanaag. Dad waxaan nahay nasaba, dad lala noolaan karo, dad diinta yaqaanaana. Soomaalidan aad arkaysid sidoo dhan hal qabiil oo sheekh la maanta ma jiro. Habar Gidir hal sheekha ma laha, Abgaal hal sheekha ma laha, Majeerteen hal sheekha ma laha. Salaada iskama bixiyaan, sinadaa ku badan, kufsigaa ku badan, khaniisyadaa ku badan. Annaga reer nadiifaan ahayne, haddaad bilowdeen foostooyin annaga inaad nagu soo riixdaan, waa la hayaa foostooyin 24 saac. Waxaa u baahanahay saddex foostoo Majeerteena iyo laba foostoo Mareexaana. Ha ii dambeeyo Murursaduhu, aniga ha ii dambeeyo, aniga cadowga ha ii dambeeyo, shisheeyuhu aniga ha ii dambeeyo. Ogaadeenu anima maqlaysaan? Murursadaha inoo dambeeyo. Mareexaan iyo Majeerteen waa inaad dhulka la jartaan. Majeerteen saddex foosto kusoo riixa, Mareexaanna laba foosto kusoo riixa. Yaa ka khaniis badan ayaga? Yaa ayaga ka khaniis badan? Say kalluun iskugu wadeen saqiirka ayagaa wasa. Ilmo yaroo waxaad arkaysaa 6 jir ah oo laleeyahay bowa waan ku ballaadhiyey, maya bowa waan ka ballaadhiyey. Haye, waa cunug yaroo saqiira. Yaa ayaga ka khaniis badan? Salaadaba ma tukadaan, inta lagu tukadaba ma yaqaanaan, hal sheekha ma laha. Hadda Rabadaan baa soo socota, Ogaadeen baa idin tujin doona. Rabadaantan hadda soo socota Ogaadeen baa idin tujinaya. Reerkaa reer Sheekh Isxaaqa, Sheekh Mustafa haystaan, Ilahay cimriga ha u dheereeyo. Sheekh Mustafay ku caana maaleen oo halkaa u jooga oo maanta reer Sheekh Isxaaq culumo waaba leeyihiin. Sheekh Mustafa ka dhashay, bal Habar Gidir yaa ka dhashay? Blue Mega baa ka dhashay. Mareexaan yaa ka dhashay? Yaasmiin baa ka dhalatay. Haye, Majeertaan yaa ka dhashay? Bow aa ka ballaariye baa ka dhalatay. Haye, waa dad aan dhaqan lahayn weeyaan, waa dad aan dhaqan lahayn. Teeda kale, kanay Kinga CK dhahaan ee reerka foostada kusoo riixaya, CKO qabiilna maruursadaad u tahay inaadeer, qabiilna maruursadaad u tahay. Dunida Ilaahay meelaad degtid male. Caruuraha lagaa xaraystaa, waraabaa tahay. Caruurtaa lagaa xaraystaa inaad cuntid. Salaanta haddaan kaa qaadi lahayo saa kuu salaami lahaa, inaad gacanta igoosataan ka yaaba. Aniga gacanta aan kuu dhiibayo inaad igoosataan ka yaaba markaan ku salaamayo. Murursadaa tahay, laiskuma kaa halayn karo. Qori ismaris, qori ismaris dhale baa tahay. Any time baad daruur ii dhiganaysa aniga, gacanta aniga iga goosanaysa. Adoo murursadaaba intaad qol soo furata maanta Ogaadeen caaye kor adduunya aabeed wastay. Murursado Ogaadeen caaye meel uu dega male, lama yaqaano, lagama guursado, challengigu ooma shaqeeyo, meel uu dega male. Waa dadka anaga mas-uulka laga yahay, Kaakuume iyo Xagardheer iyo Nairobi jooga weeyaan. Ma raba hadda ana adiga inaan Nairobi canshuur kaaga qaado, ma rabo Nairobi inaan hadda adiga maanta canshuur kaaga qaado, ma rabo. Shacabkaygii baa tahay, dulmanahaygii baa tahay. Foostaa la riixa, intaa laga baxa, foostaa la riixa. Ogaadeen reer ka sharaf badan ma jiro, Ilaahay ma abuurin reer Ogaadeen ka sharaf badan oo ka laandheeraysan oo ka culumo badan oo ka taariikh badan. Ilaahay oo Soomaali amaba abuurinba. Xashe haddaad soo heshaan reer Ogaadeen ka laandheeraysan, wallaahi waxaad igu amartaan baan samaynayaa. Hal reer oo Ogaadeen ka laandheeraysan ama ka sharaf badan ama ka culumo badan haddaad ii keentaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad igu xujaysaan baa idiin samaynayaa. Magaalada Muqdisho ah taallooyin baa iiga taagan, habaryartay baa ka taagan aniga. Xaawataako waa islaan Jid Waaqa oo aniga eedaday ah. Eedaday baa taallo kule aniga Muqdisho. Waa Jid Waaq, waa laandheere, laandheere dhalayo eedaday wey, waa naag Absamo ah. Sayidkii baa ka taagan, laba taallaan ku leeyahay.
Away dadkan anu markaan taalooyinka samaysanayay, dadkan xaggee degayeen? Qaar dameeray wasayeen, Majeerteenku kalluun buu wasayey, booga aa ka balaariyey, aa ka balaariyey. Haye, Mareexaan oo bilaa maamul oo aniga hoostayda ku nool, Muxsinoo caytamayaan arkayay. Walaal Muxsino, waxaadan ogeyn reerkaaga Bilaal Bulshaawi inuu caawiyo ood aniga hoostayda ku nooshahay. Muxsino, dulmanahaygii baa tahay, khayraadkaygii baa tahay. Saad sagaaro u eriyeysay, sagaaro u eriyeysay baad khayrkaa ka hadhay. Adduunyadii la kala qaybsay, dukum daakum, rifan iyo lifan weeye dunidii. Ogaadeen baa biyaha ku siiya, nalka iyo korontadana 24-ka sac xilligan doonaa kaa jari karaa. Mareexaan baa tahay, yaa looma aaraan ah, ma aarsade, ma aarsada dhalay baa tahay. Wax bah tima cad la yidhahdo ma jirto. Islaantan madaxa cad anaaba dilayaba, islaantan madaxa cad cajuusada anaaba dilayaba. Walaalkay Jidwaaqoo jooga, walaalkay Baalcadoo jooga, walaalkay Weyteenoo jooga, inaan aniga aan Dhulbahanto ku faano xaaraan bay aniga iga tahay. Dhulbahantow, gaadhigaaga isku qaad walaal. Dhulbahantow, gaadhigaaga isku qaad. Wax bah tima cad la yidhaahda ma jiro walaal. Daadaha, daadaha socodka baro, maamul baan kuu dhisay, oro isku filow. Gaadhigaan shidaal kuugu shubayaa. Dhulbahanta, ordo isku filow walaal. Maamul baan kuu dhisay Dhulbahantow, xaggaa ka bax, xaggaa intaa ka badan kuma wadi kara aniga. Kuwii ila dhashay baan godobka galay. Maanta laga bilaabo Four Brothers baan wata aniga. Four Brothers, Ogaadeen, Baalcad, Weyteen iyo Jidwaaq, Four Brothers baan wata aniga. Loogadaana anaa soo samaynaya. Four Brothers baan wataa. Weyteen baan ku faanaya, Baalcad baan ku faanaya, Jidwaaq baan ku faanaya. Islaantan madaxa cad anaaba wasayaba. Ii soo qabta tima cad oo qolka sariirta ii saara. Islaantan madaxa cad anaaba wasayaba. Annaga wax dambe oo la iskula dhuuqayo Ilaahay abuurta adeer ma jirto niyo. Qof kasta gaadhigiisaas ku qaado. Qof kastow gaadhigaaga dhinac ka saarow saaxiib. Wax la iskula dhuuqayo, wax la iskula murmi. War anu Absamaana, Jidwaaq baan ku faanayaa, Weyteen baan ku faanaya, Baalcad baan ku faanaya, Ogaadeenna waanahay bes. Islaantan timaha cad ee dhilada ah ha iga tagta aniga. Islaantan meelay ka timidba mooji aniga na lagula dhuuqaya, caddaynba ooma haynaba annaga. Islaantan isma naqaano. Maamul baan idiin dhisnay, ilmaadee rayaal nagu kala wada, magaaladiina ayro gala. Wax islaantan madaxa cad aniga sariirta ii geeye, anaa wasaya islaantan madaxa cad. Maalin dambena la iskulama dhuuqayo islaantan madaxa cad adeer. Four Brothers baan wataa, loogada Four Brothers baan soo dhisayaa hadduu Ilaahay. Afarta ilmo Absamaan wata aniga, afarta ilmo Absame. Walaalkii Jidwaaq intaan ka tago, walaahana Dhulbahanta walaal ka dhiganayna aniga. Walaalkii Jidwaaq iyo walaalkay Weyteen iyo walaalkay Baalcad intaan ka tago, inaanan Dhulbahanto aniga walaal ka dhiganayn. Dhulbahanto walaalkaa Majeerteen aad, walaalkaa Majeerteen aad walaal. Your brother is waxaa weeye Maxamed Harti weeye, waa wiilka kalluunka cunaya weeye, xeebaha kalluunka ku cunaya. Orda Maxamed Harti aad, adiguna Siciid Harti baa tahay, israaca. Islaantan madaxa cad bay noqotay sooma? Anaa shaambo u marsanayaba, meeshaan ku arkaan ku wasayaa islaantan madaxa cad, tima cad bah, tima cad sariirtaan geenaya wallaahi. Dhammaan dhalinyaradan hadda loo foostooyinkan ka dambeeya oo dhanna waa ujeedaan. Waxaan waa laydin geliyey, waa laydinku soo riixay, waa laydinku soo riixay. Soo riixa 24 saac, 24 saac, saddex foostoo Majeerteena iyo laba foostoo Mareexaana soo riixa. Yaasmiin fadhigaa laga soo kiciyo, khaniiskii Mareexaan Yaasmiin soo kiciya. Wax alle wixii khaniisay Majeerteen lahaayoo dhanna keena safka khadka dhexe ilaa iyo baasha sabanka ah. Khaniis waa inuu ka dheelo sida caadiga ah. Annaga hadday sharaf noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday diin noqoto, Ogaadeen baan nahay. Dad lagu daydaan nahay annaga. Modelkiinni baa annaga ah, role modelka Soomaalida waa annaga. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen inuu laandheero noqdo. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen inuu sharaf ku noolaado. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen dhul badan inuu yeesho. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen culumo badan inuu yeesho. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen inuu taariikh yeesho. Laakiin ma yeelanaysaan, ma yeelanaysaan. Waxaan wada mudaharaadayo dhan aniga agta waxay ka kurtumo, kurtumo. Waa idin yasaya aniga, waa idin yasaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan idin aqoonin baa magaca Ilaahaya. Idinma aqaan. Sharuudda qabiilkaba ma buuxin kartaan. Sharuudda qabiilka uu leeyahayba dad aan buuxin karin baa tiinba. Ojaaliya ayaa ku raba, ma live ku jiraa? Iisoo qabta marka. Okay, ii kaadi. Kingi Ojalia hadduu live ku jiro Waa been waxaas, waa been. Away King Ojalia? Ii share gareeya guys dhammaan liveka saad u dhantihiin, repost wada dhaha awra. Waa la ii sheegay, isoo qabo. Guestiga furo, guestiga furo. Dhammaan repostiga taabta guys, shaashadeennana 1 milyan garaaca, 1 milyan garaaca, 1 milyan garaaca. 24 sac waxaa u baahanahay foostooyinkaas beenta ah inaad ka jawaabtaan. Annaga haddaan ogaadeennahay, waxaan nahay dad uu Ilaahay karaameeye baan nahay. Ummaddan annaga mas-uulka ah.